Ugu horreeyey ee qaaraanka ii aruuriyena Asxaajiyo buu ahaa. Asxaajiyo haddii qabiilnimo lagu heesto, hoosey ku heestaan Cusmaan Maxamuud iyo Coon Maxamuud, ayaga hasraasadaano. Aniga wiilkayga wax iigu sii waa Majeerteen, waxay sii waayeen isma mataqaana Maxamuud Salam, waxay sii waayeen ha in nabadgeliyaan. Iyadiiba hadda ka warramayso oo tiri diyaaran ku ah.
Aad iyo aad. Oo de horeyba wax u tiri waayo.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa
Ilmahay la korin lahayeen hadday caqiba leeyihiin, ilmahay la korin lahayeen isbitaalka. Fiiri, Soomaali waa wada joogtaa Malaysia, siduu ninkaanba sheegay. Ma aaminsantaa Malaysia ma jeerteen ma joogo?
Waaba tujaartii yaa rag ugu caansan meesha
Jeer waa damanka, waa meesha ugu waxa weeye ganacsiga Puntland ka badan ugu soo
Zambia iyo Malaysia meesha gana ugu xoolaha badan yihiin
Daahirow, wax yar baan ka faa'iidaysanaya, hal mareed ka dhex gal labadiina.
uga yimaado. Hayeen argal.
1000 qof, 1000 qof baa waxa weye haddana dhegaysanaysa ku dhadhawaad. War ma wax caqli noqonaysa Asad Xaajiyow? Fiiri, ma caqli ma noqonaysa? Ma naga dhegaysa Soomaaliya? Asad Xaajiyow, nin Majeerteena oo wiil yar ah oo ku dhintay Malaysia ma soo duugin, dhakhtar ma tegin, ma soo booqan. Ma caqli baa noqonaysaa?
Wascaaya, wascaaya.
Falowga kala noqda, falowga kala noqda.
Ayaga ascaaya, ayaga ascaaya.
Aniga falowga, aniga waxaan weydiinaya, aniga sayga daadegaysaa wiilku.
Horta Dairow, gabadha tan hadeer u hiilinaya barbarintaadii.
Sugorta, sugorta, gabadhu shisheeye ma guursan, Hawiyena ma guursan, dir kale ma guursan, Isaaq ma guursan, Dhulbahanta ugu dhow ma guursan, Majeerteen bay guursatay. Majeerteena marka meega hala qaata miya oo kala noqda falowga? Soomaalidu Majeerteen ba? Soomaalidu Majeerteen ba? Soomaalidu af Majeerteen bay ku hadlaan. Naga daaya filmaantan iyo kaararka la xoqonaayo. Gabadhu annagay naga dhalatay. Shiino Cule baa hadla, Warsangeli ah. Axmed Foocaddaa hadla, Warsangeli adeerkeeda. Fiiri, waxaa hadla Yacquub Siyaado wuxu dhashay, waxaa hadla Kabtan Ayuuba wuxu dhashay, oo 28-ka saac Hawiye wax kale ku jira. Danaha Hawiyaana dhisaya intuu 90-ka munaafiqada eraya soo tuuro. Muu dhiso danaha Majeerteena? Wiilka yara dayacan oo meesha ku baahan oo dhibaataysan oo cudurrada qaba oo maalin dhakhtarka meesha loo meeshaba dhakhtar u yimid oo tii wadaba iyadu istabirta, xaaladeeda Ilaahay og yahay, oo sii socota soo socota. Majeerteen baa nahay, boqorraa nahay, 5000 baan kala qaadanaa, annagaa ugu wadana meeshaan falowga 42,000 iyo ama 45,000 oo ugaadeen direen. Miyaa noqota tabarta Daarood? Waryaa, waxaa idiin sheegayaa gab ninkaa Asad Xaajiyow, anigu af lagu caayana ma aqaan, af falow lagala noqdana ma hayo. Afkaan ku caayay Asad, Kabtan Gaal baa iga dhow inaa caayo. Afkaan ku caayo Asad walaalkiis Armaaniyo, Shiino Cule baa iga dhow inaan ku caayo. Kala barta dhaqanka, xaq uma lihidin inaad.
Ta Daarood baan leeyahay. Yow Daarood, waxaa maqlayay Daarood baa waxa weeye horta filow kala laabtay. Horta waa ceebayseen. Asad waa nin masaakiina oo curyaana oo waxa weeye maanta isagu u baahan qof caawiya. Waxaan dhihi lahaa Daarood horta way isceebeeyeeno, 1,600,000 baa haystay, 1,400,000 baa haystaa miya? Hadda 2 milyan, 2,000 waxaan ahayn bay kala laabteen. Daarood oo dhan baa isku tegey. Wax aad ka faa'iideen oo ceeb ahayn horta ma jirto. Asad Xaajiyow shalay toole af halkan milyan iyo lixda boqol wuxuu ku keensaday awooddiisa iyo kartidiisa iyo talentigiisu ka keensaday. Maantana waxaa ogahay inuu keensanayo intaa iyo in ka badan, uu saddex inuu 2 milyan gaadhayo. Marka waxaad leen Maryal, arrintaasi ceeb baa idinka raacda Daaroodo.
2,000.
2,000 Daaroodoo dhan baa isku tegay, 2,000 bay kala laabtay. Subxaanaka yaa cadiim. Marka waxaa leeyahay Maryal, Asad Xaajiyow maantana wuu ku soo laabanayaa sidiisii hore. Hawiyena looma tilmaamo in maadaryaalow. Anigu horta af Hawiye ku hadli maayo, anuu af Daarood baan ku hadlaya oo nin Daaroodaan ahay oo nin ogaadana, laakiin Hawiye looma tilmaamo in maaryaal. Waxa weye waxa la yidhaahdo, maxaa dhihi jiray, ficilka lama tuso. Hadda kahor waxaan xasuusanaa Baabajey iyo gabadhii in inta loo kala codeeyey gabadhii lagagala laabtay, gabadhii inta in ka badan bay faa'iiday. Marka ninkan hadda suuqun baa u sii furteen. Waan idin salaamayaa, laakiin aan isku ceebayna meelaha qaar.
Waayahay.
Wiilka Xaajiyow qoladiisa ma garanayo wallahi, Soomaali cidukey, laakiinse waxyaabo badan oo halkan aan u soo taagnayn baa jiray oo inantaas oo wada ninka la idhahdeen Deeqiisud wuxuu geeyey yarkan Khaalid Mulla la idhaa qolu haysto. Wuxuu yidhi inantan ha la caawiyo. Maanta waxaan ogaaday inantaasina Majeerteentay, Majeerteenkii oo dadkii o dhan waxay dhahaan hala tuuro, hala tuuro, hala tuuro, inantu inaga maaha, waa maalinta u baahnayd.
Garab istaagga u baahneed. Isla habeenkii qol kaluu geeyo, qolkii kale ahayd ninkan waxaa joogay ma duushaa leedhaa. Waxa la yidhi hawl baa inoo taalloo, meeg baynu qaadanaynaa, inanta arrinteeda dib hala inugu dhigo. Waa maalinta u baahneed. Waa habeenkaa saddex qol buu geeyey. Adigoo qol uu kaysa show iyo adigoo qol kaysa show buu kuu keena. Qolkii 80,000 baa lagu siiyey. Horta Soomaalidu waa maalintu qofku u baahan yahay ma taageerta, laakiin qofku maalintu dhinto ayay taageerta. Ninka Asad Xaaji oo le waa nin curyaana. Maanta labadooda inantan iyo inankaa haddii laysu eego, dee inankii yaraa saqiirkii, horta Ilaahay qalbigeeda ha ka saafiyo oo saqiirkaana ha uga yara calool xaadho. Asad Xaaji iyadaa maanta ka calool xun, iyadaa ka maanta ka niyad fiican, waayo Asad Xaaji de waaba nin curyaana, adduunyada saddexaadna joogo, isagiiba dee curyaano in la u baahan. Maalinta u baahnayd maxay u garab istaagi waayeen? Way maanta ay usoo garab istaageen. Maalinta u baahnayd way dafirayeen, waxay lahaayeen annagaba maaha. Qofku maalintuu u baahan yahay waxaa lagu odhanaya waa dawarsade, waana lagu shaambadaynayaa, waa qabiil kale.
Halkan waxaan soo haystaa, soo saaraya laba gabdhood oo Majeerteena. Gabar waa gabar Cumar Maxamuud oo reer Mahadata, ilmaha laga qaata wey. Haddaan soo saaraya halkaa. Midna waa Cusmaan Maxamuud, waa reer Kennedy.
Waa gabadha looyarka u baahan soo maha?
Ha, oo kaalmo u baahan, waa laba gabdhood Majeerteen.
kun Dollar bay u baahan tahay. Jareer Ingiriiska fadhiya 16 milyan baa lagu dhufanaya oon dhibaata haysan. Gabadh $1,000 u baahan, sagaal libaax u baahan.
Hal kelmad baan rabaa
D waxbay rabtaa inay gowracdo, sidaa darteed after game hana loo kaga dhigo, after gowraca ama habeen dambe ha laga dhigo. Lalanse iyo anigaa saareen, waa soo baxay, muudka ka soo baxay, waa qalad baa iri. TBDD qabiilnimay ku dheelaysaa. Gabadhanna waa gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan, waa in la soo saaraa. 30 daqiiqo Ibraahimow ilaa aanu siino barnaamijka qolka laga soo furtay anaa iskale buu yidhi. Maadaama uu sidaa yidhi baa ku yidhi, annaga naftirkeena qolka waanu saaranahay, Daaroodna waanu nahay. Gabadhaa dhibaataysan ee wiilkaa Leelkase uu wado aanu 30 daqiiqo siino. 500,000 baa lagu dhuftay. Kabacdi aniga dhowr jeer oo kale aan wada hadalnay gabadhaas. Niyow, gabadhaasi ilaa hadda inay Majeerteen tahay, inay Habar Gidir tahay, inay ogaadeen tahay, annagu ma kala naqaano.
Aniga waxaan ku maqlay ereysaa Warsangeli yaan ku maqlay, ninkeedan oo Majeerteen yahay, laakiin we don't care.
Waa Warsangeli, gabadh waa Warsangeli.
Annaga qabiilkaas dhib laguma hayo, boqor.
Waayahay.
Annaga qabiilkeeda
Soomaaliyeed.
Boqorku waa
Marka Cabdullaahi
Waa dhammeeyadee ha. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ilmo ka xanuunsan yahay, aabbayaal baa nahay. Aniga aabbaa nahay, Daahir waa aabbo, aabbayaal baa nahay, carruur awlaad baanu leenahay. Gabar Soomaaliyeed oo awlaad ka xanuunsan tahay baanu caawinaynay. Inay gabadhani Majeerteen tahay ama ay Daaroo tahay, nin walba waa arkaya. Marka sida caadiga loo wada hadlo, Daahir Calasow ninka ugu badan ee garab istaagay buu ahaa gabadhaasi, iyadoo qabiilkeeda la garanayo oo calanka gacanta ugu jiro oo Puntland yahay oo ay magaranaysaa waa gabar reer Puntland la leeyahay. Annagu islaamnimaana u garab taagnin. Maanta wiilal yar yar oo magaranaysaa shalay waraa shalay bay lahaayeen gabdhaha Majeerteen baa lalahaa waa ma dhibaan. Dadkan intay gabdhahooda soo tuuraan, maxastooda soo tuuraan, cawradooda, waryaa, cawro Daarood amaanta TikTok haddii cawro Daarood la yidhaahdo, ma garanaysaa, waryaa, shacabkan baahan ee la caawinayo ee la garab taagan yahay.
Boqor, waa taasaa, waa Majeerteen, taas waa Majeerteen, waa oysa
Waa shacab reer Puntland weeye, shacab reer Puntland weeye.
Waa naag reer Mahada, tikidkii ugu tigileed ilmaheedii laada ilaa wax ku qabsanaya ma jirtaa. Hadda waa taas tan hadda weli isma dilin. Haddaa berri way ooyi doontaan, hadda waxa la siiyo, annagana aan horkacno.
Waa ku kaa ha. War marka dadkan maalin walba meesha taagan inaadana waa baxbaxsanaysaa, Cabdullaahi, oo meeg laysu daba
Aada naga soo dhamee hadda maanta dhan hadalkii aan kor taagan tahay.
Odaga hadda meesha Cabdullah waxa weyn maayo, hayo soo waa soo qabanaya, soo qabanaya.
Dhegeyso, maatidan maalin walba rafaadsan ee meelaha taagan, ee daaqada Calasow ka laalaada, ee daaqada Sakriye Oji ka laalaado, ee tu kastoo Daarooda lasoo furo ka laalaado, shacabka Puntland weeye dadka dhibaataysan ee maanta meel walba taagan ee rafaadsan. Wallaahi TikTok intaan joogay dadkii ugu badnaa ee islaamnimo loogu kacay reer Puntland bay ahaayeen.
Weli qof kale ima soo maray qabiil kale ah, weli ima soo maray qofka.
Wallaahi aniga $3,000 baa xawaalad ku diray, aniga idinla hadlayo. Shalay maalin daraad $1,000 baa diray. Gabar qolka Daahir Cali soo baan tegayaa, daaqadiisa igu tiri adaa boqorka Daaroodan $1,500 u diray. Hadda ka hor ma sheeganin. Maalin kasta dadka la caawinayo dhibaataysan, dumarkoodu ooyayaan ee wada ree ooyayaa noqday. War ismaamulka ugu maatida foosha xun maanta waa Puntland. Niyo ahow, shacabkiina garab istaaga, dadkiina caawiya. Haddaynan caawinayninna Islaamnimaa loo caawinayaa ee marka la caawiyo canjarafaynta joojiya. Warqaado Cabdullaahi Duflow.
Waayahay, bismillah. Horta Daahir, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan joogo. Waxaan rabaa laba kelmadood oo kooban inaan dhaho. Labada kooban oo waxa weeyaan, gabadhaas intay caawiso way ku mahadsan tahay. Haddana wixii aad tari kartaan hala taro oo si Soomaalinimo ah, ilaa waxa adigu maanta
Cunug waa dhintay, maxaa rabtaa? Cunug waa dhintay.
Ha, marka ayadana samiri iimaan saqiir aakhira Allah uga dhigaa leenahay. Waxaa ii soo haray Hawiyaa ii soo haray iyo team Washamsi. Haddii cidu mudan tahay in Washamsi lagu qaado, waxaa mudan ninkii nabigeena ku gafay, diinteena ku gafay, har iyo habeenne diyaar u ah inuu caayo diinta iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaas ayaa mudan in Washamsi lagu qaado, subscribe lagala noqdo, cariiri nolosha uu ku dareemo. Wuxuu caadaystay inuu diinta ku gafo, wuxuu caadaystay inuu nebiga har iyo habeen caayo. Qofkaasaa horta mudan.
Arrin kale ku daraya. War haddaad magaca Daarood wadato iyo haddaad mid Majeerteen wadato iyo haddaad mid Maxamuud Saleebaan wadato, ood qof neceb tahay oo Maxamuud Saleebaanka garbaasha oo Cumar Maxamuudka iyo Ciise Maxamuudka iyo Ismaan Maxamuudka garaaca oo 12-ka ka hadla oo ka oohiyo, waa aniga igala noqo. Ani subscribe aniga igala noqo, iga bax qolkii. Maxaad maskiin cuuriyaana oo isaga u baahan kaalmo maxaa ku daba dhig? Haddii subscribe wax tarayo iyo hadduu follow wax tarayo, ani ma igala noqotiin. Anaa idinka codsanaya, igala noqda. Weligay waa la yaabaa ka yaqsadaa qofka hadlayso subscribe iyo follow iyo who cares? Abdukaalayaal nahay annaga, afkeena iyo talentigeena ku joognaa TikToka. Annaga kuma joogno qabyaalad iyo hebel waxsi. Aniga qofka Hawiyaha laga hela igala noqo xataa subscribe, we don't care waxaas. Meesha annaga qosqosol iyo waxaa u joognaa dadka inaan ku caawino, uma joogno baahi iyo gaajo. Mana arag, mana arkayno. Marka waa mahadsan tahay.
Marka Daahir, waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofkaas ayaa mudan. Hawiyana waxaan leeyahay, war Hawiyow, yaa laydinku shaqaysanin. Aqli yeesha, dadkiina dhegeysta. Annagaa madaxdiinii ah, na dhegeysta. Annaga waxaan idiin sheegno maqla oo qaata oo ku dhaqma. Wax Soomaalinimo la yidhaahdo iyo Soomaali isku calool fiicani meeshaan ma jirto. Qofka wax sadaqaysanayo aakhiruu suganayaa. Waxaan anigu sadaqaysanayo, amba aan Daarood siiyo, amba aan Dir siiyo, amba aan Hawiye siiye, aakhiray miisaanka xasanaadka ii gelaysaa. Qofna kulama xisaabtamayo. Ma garanaysaa? Marka walaalayaalow, iska daaya hayiraaca iyo Washamsi loogaa loosoo sameeya. Washamsi qaada, warooy, aqliyadda ka shaqaysiiya.
Waxay rabaan ha sameeyaane, taas wax looma gelin. Waxaan rabaa abti, marka waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waa kaga teginina markaad soo barataan codkii gabadhii idin shiday saa ugu qanacdaan inay iyaga qabiil la aadeen, say u bahdileen. Waxay aniga markaa qolkeeda fuulo inta lacag u aruurinaya igu tiri wixii oo dhan. Waxaan kaloo codsanayaa gabadhaa in la caawiyo. Waa gabadh Majeerteena. Gabadhaa way ooyeysaa, inay ila daawataan muuqaalkeeda mar kale ku celinayaa. Gabadhaa ilmaheedii baa ka maqan. Haddii bini'aadanimo iyo hooyo la qiimaynaayo, gabadhaa waa hooyo say u qurux badanta ujeed. Qof saa u qurux badan oo ku ooya TikToka in la caawiyo, oo qof kasta oo gabar Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed inuu caawiyo ayaan codsanaya. Waa gabar Majeerteen kee mahadiyo.
Assalaamu calaykum. Daahiro masiida yalaan dheere inaad aray.
Sida sida.
Randhaho. Ha, niyow Daahiro, waa ku salaamaya, salaamullah inaad dhammaan Darwiish iyo Cabdullaahi iyo labada waxa weeye gabadha waa salaamaya, salaamullah. Intaa marka laga yimaado, waniyow, horta wax laga xumaado gabadha Soomaaliyeed aad baa horta niyow uga xumaaday. Macnaha waxa meesha marayana inaad horta wax wanaagsan maaha. Gabadhaasi inaad arag qofkii caawinayo inuu Soomaalinimo ku caawiyo, horta taasaanan ayaan iyo islaamnimo iyo walaaltinimo in lagu caawiyana ayaan marka hore codsan lahaa qof walba oo waxa weeye Soomaaliya oo diirka iyo waxa weye dhiigga Soomaaliyeed leh. Intaa markii laga yimaado, waryow, waxaa arkayay gabadhani horta way garnaqsatay. Qof bila'aadana waryaa raggu xataa asaga ma garnaqsadaan, gabadhaas u garnaqsatay. Ware waxay tidhi dadka igu caawinaya qabiil ware waxba haysiina bay tidhi. Qofkii ani qabiil igu riixayow midh ha haysiinin. Gabadha horta mid waa ku qaldan tahay oo qaladkeeda inaan waa u sheegayaa. Midda labaad, mid baa jirta, waxay tidhi Daarood ayaan waxisiya yidhi.
Daaroodkii taleefanada iga dansaday, qolka Daara Calasoona aa tegin baa laygu yidhi. Mar haddii lagu yidhi qolka Daara Calasow aa tegin, inay wax Daarooda dhaha ay fiirisa ma ahayn. Waxay ahayd ina marka koobaad iyadoo ay fiirsato Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo. Daaroodka la sheegaya inaad horta wax Daarooda dhaha horta meeshana kuma arko. Gabadhaasna waa gabadh Majeerteena oo dhibaataysan, dadkeediina wax u qabtaan iska daaye, caybay ugu darayaan oo qolka Daara Calasow ma tegi kartid iyo qolka Hawiye ma tegi kartid, qof Hawiye waxma ku sini. Isaga ka Daarood ee meesha saaran mu wax isagu siiyo. Waa kan jaraarka jaraarku dhalee tikiya lacagta ay siinayaan gabadhan quruxda badan ee Soomaaliyadda ee Majeerteen ee Daaroodka ee biyihii waxa weye Majeerteen ama wax siiyaan intay qof jareera wax siinayaan. Inaad waxaan kuu sheegayaa anigo gabadhaas qof alliyo qofkii wax u tarayow, inaad meeshan baroor lama rabo, meeshan lama rabo. Gabadhu waa saxan tahay, waa qaldan tahay lama rabo. Gabadhani waa gabadh baahan, waa gabadh dhibaataysan wey. Qof waliba maanta ma oga qof ay kusoo socoto dhibaato. Qof og ma jirto inay dhibaato kusoo socoto, laakiin qof waliba wuxuu og yahay maanta inuu nool yahay, uu caafimaad qabo, beritoor wixii ku dhici doonaa alla og. Imaadreyaal, marka waxaad leeyahay new aakhiro wax u dhigtaa, adduunya waa laba cisho, waa laga tegayaa, magac intuu kaa hadhay inaad rabo waxa weeye gabadhaas Soomaalinimo waxa loogu qabto.
Saciido Gacal arsi, Saciido Gacal, soo dhawow.
Salaamuallah calaykum, saa u wada dhantihiin adiga iyo inta ku daawanaysa abti iyo ragga sharafta leh meesha jooga. Abtiyo, horta awalan gabadha yarta ah ee wiilka u saqiira, Rabbi waxaan oga baryaynaa Ilaahay inuu ayada awalan qalbiga u qaboojiyo. Wiilka yarka ahna ee qadar Allahu maa shaa facala, qadarta Ilaahay u qaatay, saqiir aakhiro waaye, ahlu janna waa malaa'ig.
Abwaan barana soo qabanaya, rag kale saar meesha, haye soco.
Abti macaan, ummadda Nebi Maxamed ee gabadhaas haaciday beri Daahir Calasow intuuna la dhihin laguma baahna iyo markii la dhahay waa lagu baahan yahay, labadiiba intii sadaqaysatay hor Alle iyo habeenkii aakhiro miisaanka Allah idinkugu kabo. Abtiyo, hadal wax ma taro meel hoo u baahan, saa hore u sheegto waa ninka baahan ee Rabbi u baahda, ninkaasaa tala u baahane. Abtiyo, adduun iyo aakhiro waa lagu yaqaanaa, waxaadan ahayn nama noqonaysid. Subscribe ninka u noolow, aakhiro kaligaaya ajashaada adaa sugnaaya, adiga adii ziyaadso. Ha, abti macaan, ani intaasaan leeyahay. Gabadhana Allah u qalbi qaboojiyo. Abti oo gabadha waxay ku tiri iyo waxay kugu caysane cowro waaye. Abti oo Ilaahay dartii u
Aniga gabadhaas tacsiya u taalo hooyo maxaa la dhihi karaa?
Ha abti, ha waxba yani caawa waxba codkeedana ha soo dhigin inaa gar naqasato ragga Daaroodna ay markhaati fureen. Abti, intaasaa kaaga filan.
Waa aqbal.
Abti, aad u mahadsan tahay, waa ay dejin kartaa abti, dad kale soo saara.
Oo Daahiro, ina Kenadiid maxaa
Horta dhammaantiin waan salaamay, Daahir ugu horeeyo.
Gabadha inankeeda soo qabta, Maryan, Maryan soo qabtay.
Ina Kenadiid soo qabo.
Daahir, waan salaamay dhammaantiin. Darwiish, horta habeenka anu meesha waan saarnaa. Darwiish halgami wuu ogaa. Qaybtii dambaa kusoo gaaray inantoo saaran, dadkii lahaa hala caawiyana waan kamid ahaa, adigii soo qabtay qolka. Gabadhan horta arrinta maanta taalaya qabyaalad laga dhigin oo maxay tahay, laba midna waan ka hadlayaa. Daahirow, horta xaqa sidiisaba maanta haddaad dhimatid walaalo, camalkaaga beritoole aakhiro ubadkaagan ku raacayn, xisaabtaad Ilaahay la hortegaysid unbaa adduunka kaa raacaysa, ma garata? Qofka runta in muhiim ay tahay baa qurux badan. Adigu waad caawisay iyadoon Soomaalida kala baro bar horta ogeyn, taana dee Ilaah baa ajirkeeda noo haya, ma fahanti? Ilaah baa ajarkaas.
Marka waa yahay, marka annaga caawinaynay haddii la yidhi Daahir ha u tegin, haddii aana wax nagu darsan, hadda marka wiilkeeda ka saqiiray maxaa laga rabaa?
Horta inta dadkan flowga ku raadinaya, horta kulli raggan isbaacsanaya, horta aad ba ugu qaldeen gabar hooyo ah oo maxay ahayd dumara in sheeko walba qabyaala dumarka lagu baabi'iyo oo tacsitaalo oo qolo laga soo furto oo views lagu raadsado. Horta ragga waxaan dhihi karaa damiirkoodaa dhintay, wallahi inaan been kuu sheegin, ma fahanti? Tan kale, Asad Xaajiyowna qofka bidaalim hadduu in yar daalim qofku uu yahay looma raadiyo qiil. Asad waan ognahay, waa qof Ilaahay dhexdiisa laxaad dhamaystirin, okay, laakiin war lagama moogna qofka hadduu Ilaahay cagaha ku tiray. Daahir, afka Ilaahay kuma tirin, ma fahanti? Dadka ugu dhawaa ee magaalada degnaa Arrinkaan ka naxay
Waxaas niman yaroo Maxamuud Saleebaan weeye. Magaca Daarood waxaa ceebaynaya nimanka Maxamuud Saleebaan weeye. Waxa gabadha ay yidhi qolka Daahir Caastigin kooxo Maxamuud Saleebaan weeye, uunsado fulayaal oo xaarweynayaala. Waxa diidan sadaqada aan la baxayn habeen kasta Dhulbahanto halkaa way bixiyaan sadaqo Darwiish 50 oo weyn. Dadka Soomaalida waa la caawiyaa.
Daahir,
Aan ku ballano dadka in la caawiyo oo qabiil laga daayo.
Haa, taa kama hadlay. Horta hadalkayga baxin yar baan rabaa walaal inaan ku fahansiiyo. Biniaadanku markay isdhegeystaan wayna isfahmaan. Arrinka wiilkan ee Malaysia jooga, walaal macaan, Ilaahay horta lixdiisa lixaad ma dhammaystirin oo shalayba annagaa taageeraynay oo garab siinaynay, shacabkaanu ka midnaa, ma fahanti? Laakiin Ilaahay maanta cagaha hadduu ku tiray, afka kumuu tirin Daahiro, afaad ku hadashay Ilaahay wuu ku siiyey, ma beenba? Ya gabadhu dad daris bay la ahayd, iyaga dad ugu dhoweed waxay ahayd walaalo. Fideoyadooda isla soo duubeen YouTube, wax walba waan ku aragnay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xitaa markay meedka walaal inanka yar aasanaysay mala aasi waayo, wiilal yaryar baa la jooga, xitaa si hadduuna waxba u qabanayn dhalinyarada wuu u diri karay.
Kuma qasbana, waxna isla ogin, kuma qasbana, kuma qasbana. Dadka bini'aadanka isku garasho ma aha. Fiiri, qof baa gurigiisa tagtay. Markaa gurigiisa tagtay, martiba u tahay, wuxuu qofku ku dhihi: "Shaah ma u baahanta? Shaah ma kuu kariyaa?" Nacalla habartaa ku yaal, doqon doqon dhale. Wuxuu ku dhihi: "Gaajo ma kaysaa walaalo? Cunto ma kuu sameeyaa?" Bal muu kuu sameeyo oo horta sida dhaqanka yaa kuu soo maro. Dee hadduu Asad Xaajiyo doqon yahay, fiiri, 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 hadduu doqonnimo u dhashay, uusan gabadhii maadaama uu la joogo uusan caawinayn, doqonnimo u dhashay, dee micnaheedu maaha inuu
Oo Daahiro maanta matalan kasoo qaad inagoo asxaaba. Dame maxaa loo diidaya marka in qaladkiisa loo sheega, asna inuu intaa qalad ku lahaa biniaadam kuu qaldoomaay?
No, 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 no. Qaladka loo sheegay ma aha falowga laga laabto, ma aha waa maxaad u caawin weysa iyo ku cambaarayn weyn, laakiin si falowga ha laga laabto, irsaaqadii uu heli iyo si noolaan ee hala qabto. What the kind of that?
Maya, risaaqada Ilaahay baa haya, cidna cid wax uma haysa. Ilaahay qof walba maalintuu caloosha hooyadii ku abuuray buu risaaqadiisa kafaalo qaada, ma fahanti? Soomaali cidna wax cidma risaaqad kama celin karto, laakiin waxaan dhihi karaa dadka Malaysia jooga 100% walaalo khaladaad bay leeyihiin. Khaladkoodana inay qirtaan, intay soo fadhiistaan dhahan: "Soomaaliyay, waanu khaldanay, maalin dambena ma dhacayso gabar dambe oo dal shisheeye nala joogto, deris nala ah ama ilmo yar haysato inaanu garab istaagi weyno." Ma fahanti? Intaasaa laga rabaa muhiimadda ay
Ayaga weyne afayeen soo dhow, afayeenka Hawiyaha.
Waana idin
Ayaga soo dhow, afayeen soo dhow.
Horta waa mahadsan tahay Dairow, waa ku salaama walaalkay qaaliya, aadan ku salaama, dadka Soomaaliyeed oo dhammo meeshaan dhegeysanayana waa salaama dhammaantood. Horta walaashay qaaliya, saqiir cunugeeda saqiir aakhira Allah uga dhigo, tii aakhirada ku shafeecda Allah ugu shafeeca Allah uga dhigo. Ilaahayna maaragtay iyada qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay niyadeeda ha u dejiyo. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in maarada aan wax laysku qaldin. Dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan, Soomaalidu waxay dhahdaa farba farta xigtaa lagu xiraa. Gabadhaas haddii maarata dad lagu eedaya ama dad dayaceen, waxaa dayacay ninkii dad u xigay ee qolkiisa ugu tagtay ay tiri: "Walaalow, halay caawiyo." Hadduu maaragtay af Warsangelinimo wax ugu raadi waayo oo af Daarood wax af Harti wax ugu raadi waayo, af Daarood wax ugu raadi waayo, inuu af Soomaaliyanimo wax ugu raadiyey ahayd, maadaama uu yahay nin publica figure. Shiine, ninka la yidhaha Shiine Coley ayaa maaragtay waxaas ay madaxiisa arooraan runta.
Hadduu Shiina soo qabtay oo Daaroodka wax sii waayin, muxuu samaynaa? Ay Soomaalidu wax sii weysa.
Hadduu Daarood wax sii waayey, waxaa la rabaa inuu intuu soo fadhiisto ee dadkiisa hoose uu la hadaliyo, dadkiisa hoose magu wax uga waaya Daarood uu la hadlo.
Waayahay. Waayahay, afayeen, hadda gabar ma jeerteen horee mahado Cumar Maxamuuda ooyeyso, ilmihii laga qaatay oo tijidi ku aadana aan haysan, hadda wax la siiyo. Soomaali haddaan nahay, haddii Daarood la yahay, haddii Harti la yahay, haddii
Ayaa dhaweed Wax yar iisug, wax yar iisug, eeba wax yar Daahira wax weydiina. Daahirow, ayaan dhaweeday meeshaan gabaraa kuugu imaatay, waa ogtahay. Amoora ma kaa wadi? Gabar inta ma kuugu imaatay? Gabar aniga Amoore anay dad noo xigtay meeshaanay kuugu imaatay. Amoore waa soo waday, anow ii keena, anaa raadiyey, anaa reerkeena raadiyey, anaa ilaa dowlad Soomaaliya daba joogo, ma fahanti? Ilaa arrinteeda ay kasho gurigeera oo gurigeera uga nagaato. Haddaan kula aadi waayana intaan soo naqdaan dadka Soomaaliyeed ula hadli lahay, ma fahanti? Soomaalida farba farta xigtaa lagu xiraa. Gabadhaas haddii la dayacay, Axmed Food Cadde iyo niow dadka dayaca waa ninka la yidhaha Shiine Coley, ha loo raadsado. Axmed Food Cadde wuxuuba yidhi ani maba aragba oo indhaha maba saarno warbirigaa su-aashaas weydiiyo.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Gabadhaas Soomaaliyeed
Dadkaan meesha u joogaan tuugsi bay u joogaan iyaga. Fiiri, waxaa leeyahay marti marti way ka naxdaa. Qof asaga tuugsaaya saxan sito oo dhahay kusoo rida, qof hadda u tago kala tuugsaaya.
Daaro, hal mar inaad 5 daqiiqo isinaya. Daaro, wax badan ba ogaay, wax badan.
Waxaa dhalay ayaga helaya inay ka qaadayso umaleeyahayen miya?
Wax badan wax badan Wax badan wax badan ba ogaayay.
Marka afaya salaama. Hay.
Haye Daahiro, salaama. Marka dad kalaa laga leexdo.
Hay,
Wax badan ba ogaay, Daahirow. Daahiro, horta waxaa la rabaa indhuhu inay furnaadaan. Runtaa kuu sheegaya, Daahirow. Horta gabadhaas dhibkii gaaray, Ilaahay cunugaas shaqiir aqiraha uga dhigo, ayadana hawba uga dhayo. Laakiin meeshaan inaad fiiri, Dadka la taarget garaynaya ee la haysto, waxaa la haystaa waa maarata cunigan Asad Xaajiyow. Waxa hadda lagu soo daray waa CK oo le meeshuu booqday. Waxaa laga tegayaa Cabdinaan Model oo asagana booqday, Malaysia joogay. Waxaa leeyahay beri baa laga dhigay. Waxaa beri laga dhigayaa ninkii Shiine Coley ahaa oo intay u cudur daaratay asaga game raadsaday oo aan ka hadlin, Axmed Food Cadde. Midbaa rabaa inaan ku sheega marka, Daahirow, qof bini aadan u gafay iyo qof Allah u gafay yaa dembi badan? Kii Ilaahay u gafay baa waxaa lala garab taagan yahay, waa boqor oo garabka loo taagan yahay oo madaxa loo saaray oo la wataa. Qof bini aadan, nin cuuryaan ah oo laga yaaba tiisa asaga inay haysato oo qof booqan karin, asaga baabuur lagu riixayo, iyo mid kale waxaa lagu haystaa baas waa iska caddahay. Raggaan Hawiye marka waxaa u sheegaya aniga tiim Washamsi iyo dadka lagu orkacsanayo ee qolalkooda la camirayo ee bilaaqadyada ah, nimada wax fahma. Waxa wax abaabulaya waa Kabtan Ayuub ee maanta dhan ku haya ee saan hala yeelo ee hala riboodo, asaga Ilaahay iyo diinta caynay waaye. Baasha cadaalad laga dhigo, runtaa la rabaa in isku sheego, cadaalad ha laga dhigo. Kabtan Ayuub oo Ilaahay iyo diinta u gafay ha laga bilaabo, waa ogon lahay, ha isku fayro. Aysan ahayn nimaya buqliga iyo qurunka dadka kala taga gabadhaana.
Dadkaani waaba dad iimaan la. Xalay waxaa isu tegey sakraangeystiikaas Yacquub Siyaad qol Maxamuud Salebaan tegey. Daahir Calasow majeerteenka ee Daaroodka subscribe-ka u sameeyey ha ka wada ceshtaan oo yaa u baahan aniga Risaaqad Maxamuud Salebaan inay
Daahiro, waxaan rabaa, Daahiro, horta ninka Hawiye maanta waa afka dheer waa adiga. Runtaa kuu sheega, Daahirow, ninka waa afka dheer waa adiga, siyaasaddaana fahmi karaa oo nin siyaasi ah, nin raggaan amooro iyo darismibe raggaa lagu orkacsanayo ee masaakiinta ah, runta u sheega, yaa idinku orkacsan. Ragga gadaal ka riixaya ee Colow iyo Ayuub iyo ayaga ha laga bilaabo baasha.
War wiil yar oo soo fuulo Soomaali Gamer isku leeyahay haddii qabiil laga hadlayo aniga meesha waa ka baxahayaa ee qabiilka bay
Dairo, Somali Games oo ninka garanaysaa ninka.
Waaba aabihii wasaha.
Cunugan Somali Gamer, fiiri, Somali Gamer wuxuu haystaa, Daahirow, CK iyo Maxamed Akshay buu haystaa. Wuxuu leeyahay Malaysia booqateen, maxaa macnaha ayad baa leeyahay ha lagala noqduu leeyahay. Cadnaan Model oo intuu booqday, Cadnaan Model oo intuu booqday halkaa joogana wuxuu leeyahay ninkaas waxaa mooda musaafir baa soo kuwa musaafir maahan ayaguba, soo ayaguba musaafir ma ahayn, waa baadil. Anaa
Markaasay la murmayaan, fiiri, markaasay kala sii murmayaan soo cunug xunoo
Dairo, ninkaas Somali Gamer la sheegaya.
aniga dhihi karaa meelaha booqatay booqashadii maxaa ka gal?
Dairo, Somali Gamer gabadha been buu u sheegay, waa ninkii tuug wey. Inanka aad sheegaysaan Soomaaliya waa ninkii beenta u sheegay ee message-ka xalay buu wuxuu yidhi, walaalay xalay baan follow back ku siiyey, iga raali oo hal libaax buu diray xalay. Inta u baahneed oo dhanna uu ku adkeeyey. Ninkaa sheegaysaan waa tuug tuug dhalay. Soomaaliya riwaayadii qabiil iskugu imaan.
Maya, ani waxaan fahmi waaye qofka qof ku haysta hebel maxaad u caawis dadka ma addoomaa? Qofkaan rabaan caawa, qofkaan rabaan caawo ma ani ilmaha i yeeriye. Hay, midda kale maxay micnaa samaynaysay hebelow hebelow?
Islaa ku darsatay.
Fiiri, hebel hebelow, habeen hore waxay yidhahdeen Daahir, dhegeyso, habeen hore waxay yidhahdeen Daahir Calasow goormaa u dhimana, goormaa dhima, haddaa dhimata Hawiye oo hadlaya oo Hawiye oo kuwa meesha wada taagan, ani maxaa igala haddaan dhintani ani mas-uuliyadda
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War Daahiro, ween horta arrimahan meesha ka socdaa awaangaariya hore uga maahmaahay, Allah yarxamu raxmiin. Wuxuu uniyo aroos qaran hay dhigine aas qaran ii dhiga buuri. Wuxuu ihi Soomaalidu qof xabad roodhiya oo gaajo u dhintay iyo 10 geela ku dul qalaan. Anugu
Asad inaan ka dhaho aan ka ogahay.
War Deeqo, waaba joogtay horta, Allaan kugu dhaariyey, qolka Khaalid Mullo ma geysin oo malkusugu soo aflagaatay?
Hooyaday iyo diinteydii iyo meelaa ka imaaday waxa baa lagu caayay habeenkaas, qalbiga ay jabiyeen. Ninkaas aan leeyahay Khaalid Mulla habeenkaas si xun baa lii galay, waana mid ka dambeeyey inaan ku dhaxal.
Maguuri ha lagu Shaambadayn gabadhan ma jeerteen ma ahayn.
War ma caawinaa lagu yahay nagala nacala meel ku yaalay.
Sababta maanta markaa
Maanta sababta markaa ay Dairo Daaroodki daamanka iskaga dhigay waa maxay? So ee dhashay maaha.
War taas kuma jirne, 10,000 waxaa iga haray 1000 wax ka yaran nagu dhacday ay soo raacday.
Hadda sameeya aawo taageerayaashii aawo anigu fiiri.
Tobankaygaasi walada caawigaa Soomaalinimada waa ka dhimanaysaa anina caawa ani waxaa ahay qof qalbi
Ninka horta kunkiina qof ee daawanaya. Ninka horta kunkaas iga dhamaystira.
War kunka siiya bal ninka.
Wallaahi Bilaahi oo tallaahi, wallaahi magaciyaa ku dhaarnaa.
Qof kasta wax
Ninkaasi malakabtamaayey naxariis Deeqeesood, naxariis ayaa qalbigiisa buuxda. Qofka been lagama sheego. Deeqeesood maskiin caawiye caadiya wey. Waa ninka intii soo waxa yidhaahdo bishan waa soo shaqaystay, Daahirow yaa lacag kaaga diraa.
Wuxuu yidhahdaa bishan waa soo shaqaystay, Daahirow yaa maskiinoo lacag u dira. Qofka sidaas qalbigiisu yahay waa cajiib. Taasi waa tan. Tan kale, aniga waxaan leeyahay, war Maxamuud Saleebaanow, haddaan dhinta caawa, caawaan dhimanaya. Haddii kale waxaa laga yaabaa Ilahay inuu inta mucjiso iga kiin dhigo aan ka sii noolaado 50 sano hadda dhiman, inaan sii noolaa laga yaabaa.
Daahir, markaa dhimatid, su-aasha waxay, Daahir, markaa dhimatid miyaa Hawiye caawinaya?
Ha, marka horta waxaan rabaa caawo 100 qof baan rabaa caawo, 100 yaa ma aha 1000 ma rabo, 100 qof caawa inay subscribe ha ii samayso Hawiye ah oo qabiilkayga bas ahba, qabiil kale ay dambeeyaan. 100 qof oo qabiilkayga Hawiye dhacda aabiin ku yaal digirta la cuntiin.